Hargeysa maamulkeeda, bilayskeeda, waxeeda yeelato, oo aan inan yaroo Kismaayo laga keenay Hargeysa xukumin, inan yaroo Hargeysa laga keenayna aanu Kismaayo xukumin. Gobol walba ninka bilayskaa ee u dhashay inuu ku xukumo magaaladiisa, waayo wuu garanaya ka aabbihii tuugga ahaa. Markuu mid tuuga qabto, waar waynayo wayna hebel hebel, aabbihii baa lagu garanaya. Markaas oranaya waa yeelaa. Laakiinse haddii aynu apple iyo orange kala garan weyno oo aynu khalad tu khalad ku saxno, waa lagu ceeboobaya. Inaynu beenta hoos uga soo daadeganaya caadifadda. Eeg iminka Soomaalinimo rag baa masaariifsada oo ku shaqaysta magaca Soomaaliyeed, Soomaaliyana baabiinaya. Hadda si wanaagsan ii dhegeysta, si wanaagsan dhagaa ii siiya. Soomaalinimo rag baa ku shaqaysta magaca Soomaaliyeed oo ku qadeeya oo meelahaa ku taga. Raggii ku shaqaysanayay Soomaalinimadii haddana iyagaa baabiinaya. Taasi mid mayta halkaa mid qodob may ku haystaa. Daarood rag baa ku shaqaysta oo haddana Daarood baabiinaya. Hadda magacii Daarood buu ku shaqaysanaya. Haddaanu nahay Daarood, waxaa naga go'aana in arrimahan aanu saa uga shaqayno. Magacii Daarood iyo ummaddii shacabkii Daaroodna wuu baabiinaya. Hawiye rag baa ku shaqaysanaya, Hawiyena baabiinaya. Isaaq rag baa ku shaqaysanaya. Haddaanu nahay Isaaq, haddaanu nahay Isaaq, haddaanu nahay Isaaq, haddaanu nahay Isaaq, adeer meeshan Isaaq baa layaa SNM. Wallaahi oo bilaahi oo tollahay soo idin maan dhaaran. SNMtii runta ahay waa badh iminka dee waalan oo xashiishka cuna kudaafidaa maarta. Wallaahi been idin sheegi maayo Soomaalaay, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi been idin sheegi maayo. SNMtii caadiga ahayd qaarra intay waasheen bay xashiishkay cunaan, kudaafadaha ay raashimada kudaafada lagu quro yay wallaahi kala baxaan. Qaarra silic iyo saxriir bay ku dhinteen. Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay. Ina Kaahin ina Biixina waa ku shaqaysanaya, ama Koran iyo Mujrim saa u taqaanin iyo qaar aan ahaynba waa ku shaqaysanaya. Muxuu yidhi ina Kaahin markii ictiraafka maqlay? Wuxuu yidhi xalay maan seexan. Haye, wuxuu yidhi waxaan xasuusta hee, maxaan ku idhahdaaye, maxaan ku idhahdaaye, raggii saraakiisha ayaanu wada baxnay, ayaan ku wada jiray, nin waliba goobtuu ku dhintay, halkuu ku dhintay iyo siduu u dhintay ayaan xalay ka seexan waay. Waa been, wuu ku shaqaystaa. Yaa Koranaqlena wuu ku shaqaystaa. Isaaq rag baa ku shaqaysta, Isaaqna baabiinaya. Been idiin sheegi maayo. Haddii layaa Isaaq muxuu doonaya, nin ka hadli karaa ma jiro. Intuu in yar qaato cararaya, anigana way igu soo taagan yihiin. Isaaq waxa ka maqan waan garanaya, khaladkay wadaanaani waan garanaya. Wixii ka maqanna nin u doodi kara oo odhan koonfur iyo meel kasta intuu la hadlo odhan kara adeero waxaasaa naga maqan oo sidaasay nooga maqan yihiin, wallaahi yo bilaahi tallaahi inaanu jirin. Magaca Isaaqna wuu ku shaqaysanaya. Haddaan nahay Isaaq waxaa naga go'aana Isaaq waxay Isaaq ka maqnaa markaad hor dhigtana wuu cararaya iyo wuxuu isagu wado big uu sii daynaya. Waagaag. Bal markaa waxaan su'aalaha un aan idin weydiinayaa waxa weeye ee aan maanta idin sheegaya, nimanka magaca Soomaaliyeed ku shaqaysanaya iyo nimanka magaca Daarood ku shaqaysanaya, magaca Hawiye ku shaqaysanaya, magaca Isaaq ku shaqaysanaya, ee magaca Raxanweyn ku shaqaysanaya, magaca Gabooye ku shaqaysanaya, bal idinku eega. Wax allaale waxay u qaban 10 qaadhana haddaad weydiisaa tira Soomaaliya 10 shilin bay u xidhanta, wuu cararaya. Halkana wuxuu soo la soo waayo cad Soomaaliyeed oo la cararo oo gurigii hooyadii la qabtuu doonaya, cad Daarood oo gurigii hooyadii la tagu doonaya. Kaasaa idin hor kacaya oo idin hor socda oo aydaan odhan karayn. Iminka Isaaq oo dhami, Isaaq yaanan odhanay, dee heegada dambe waxay qaateen calan Israa'iil leedahay. Haddaad tahay war waxaan xagaad ka keenta, wuu kula yaabaya, waayo isaga inuu Ciro maamulkiisa lacag kaga qaata unbuu doonaya. Laakiinse waxa ubadkiisa ku soo socda ee dadkiisa ku soo socda ee degaankiisa ee nasabadiisa ku soo socda ma arko. Run baan adigu idiin sheegaya. Nin haddaad aragta meel futada geliya ama reer futada geliya ma jiro dee.
Waayo isma taagi karo, magaca Soomaaliyeedna kuma doodi karo, magac degaankiisaana kama hadli karo, waxa ka maqan iyo waxa khalada gurigiisa ka socdana ma sheegi karo. Muxuu sheegayaa? Been iyo brobagande, waana wada rental wey. Waayahay, bal waxaynu isweydiinaynaa iyada oo aan ishayn, iyada oo aan ishayn oo aan iyadii wada joogin, dad la derisana la joogin, Samaroon iyo Ciisena madaxa isu gelinaysa, ayaa waxay leeyihin mashruuciyaanu wadnaa. Markay isdileen baa mashruuciyada la sheegaya. Marka ugu horeeya waxaana aad wadaan waa maxay? Ma sheegi karaan de. Israa'iil baanu wadnaa ma odhan karaan, iyo Yuhuud baanu wada soconnay oo wada shaahin ma odhan karaan. Nabad baanu Ciise Samaroon oo idiin hayna. Ciise halkaasaan idinka sheegay waxaan inay ka weyn tahay, ay ka weyn tahay xeer Ciise ee waxaanay mashruuc uu Imaaraadku wado hadhowna Yuhuudda u banaynayo ay ahayd. Ninkiina Talaabiibo miyuu qabtay talo mise wuu qabanayaabaa laygu yidhi ninkii Hargeysa joog. Xuutiguna wuxuu yidhi dad islaamaani waxba yeeli maayo, laakiinse goobaha balastiigu ku dhici doono. Bal hadda Isaaqows dhegeyso. Anigu hadhow markay Hargeysa iyo Berbere iyo Burco iyo wuxuba uura noqdaan, madhaxii ma haysaan sidaan idin odhan jiray dee. Waayo cadaabta idinkaa dooranaya aan Ilaahay idin geyn ayaad leedahay maraya xaggaynu qabana cadaabta, cadaabta. Marka balastiigu uu ku dhaco Hargeysa ee Berbere ku dhaco ee Burco ku dhaco, wixii aas kaga qaban lahaydeen idinka idin taalla. Ilay ninkaa aad doonaysaan in lagaga duulo wax kale looma socdo de. Ninku waa inuu isdifaacaa. Qofku waa adoo kale,